Ugu badaane.
Maasha Allah.
Ya meesha waa Garowe oo joogtaa, yaa maalin bay joogtaa odayaasha qaraxa iga
Ka wareegay.
Ninkasoo magacaaga u sheegta.
Adig dhinaca istaagtay.
Dib soo baxay idinka laftiin.
Ka duqo wallah. Baa.
Saas waa adduunka.
La socdaa.
La socdaa. Nin baa tahay nin.
Jamaal Faarax Baadi.
Ubaxa dhiibayaan ubaxii xisaabtameen waqti.
Codka inaad joogto soo.
Boqor Burhaan Boqor Muuse magaalada Oslo, caasimadda Norway. Intaa kadib, hadalka keligiis kama leh, odayaal baa jira insha Allah iga dambayn doona. Boqor, kusoo dhawow magaalada Oslo, caasimadda Norway. Waxaa ku nool 36,000 oo Soomaali ah oo aad boqor u tahay insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bes waay.
Bismillahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Maanta waa maalin weyn, waa maalin maxaa aanu soo boqday Boqor Burhaan Boqor Muuse. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay reer Norway haddaan nahay soo dhaweyntiisa. Kheer baan rajeynaa insha Allahu tacaala.
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Siday odayaashii hore sheegeen, waxaa maanta sharaf noo ah inuu marti noo yahay Boqor Burhaan Boqor Muuse oo aan ku soo dhoweynay garoonka Gardermoen. Sidaa awgeed, anoo ku hadlaya magaca odayaasha Oslo, ayaan waxaan leenahay boqor soo dhowow, ku soo dhowow dadka Soomaaliyeed, ku soo dhowow Oslo.
Wuu dhaxal maxaa lagu dhahay?
Lagama waayi karo. Saasaan habeenkii markii ay
Laakiin nimankan hal ma la oran karaa, Maxamuud? Nimankan hal ma la oran karaa? Annagu diinta Kiristanka mana ayno, waxna kama cunno. Frihet kastoo ay tahay, maxaa tan loo daba joogaa? Soo laguma xiri karo.
وحبيبي ومصطفى. Sidii walaal uu sheegayba, waxa aan isugu nimid soo dhoweynta Boqor Burhaan Boqor Muuse iyo wafdigii la socday oo ka soo ambabaxay dalka Sweden, muddooyinkan oo dhanna socdaalle ku kala bixinaya ama socdaalle ku mareeyey jaaliyadda Soomaalida ee debadaha, gaar ahaan dhulalkan Yurub. Marka galabta oo ay maalin Jimca ah, 9-ka bisha koowaad ee sanadkan cusub 2015-ka, ayuu markaa nasiib annagoo aanu u yeelan haddaan nahay reer Oslo. Marka annagoo ku hadlaya guddigii qabanqaabada soo dhoweynta, waxaan idin leenahay dhammaantiin maaragtay gacmo furan kusoo dhowaada. Waxaana aad iyo aad idinkaga mahadnaqaynaa imaatinkii iyo ajiibiddii aada ajiibteen arrintaas. Walaal Burhaan Boqor Muusena isaga iyo dadka la socda iyagana sidaas oo kale ayaanu soo dhawaada leenahay. Dhammaanna walaalihii arrintan nagala qayb qaatay ee hawshaan fududeeyey aad baan iyagana uga mahadnaqaynaa. Waxaana Alla uga baryaynaa inuu maaragtay miisaankooda xasanaadka u saaro. Marka intaas ayaan annagu guddigii qabanqaabada haddaanu nahay hadalka iyaga kusoo koobaynaa. Waxaana aan waktigoo yaroo ciriiriya dartiis aan u banaynaynaa fursadda maaragtay walaalaha kale ee naga dambeeya haddii Alla idmo. Intaa iyo maaragtay waa mahadsantihiin. Salawaatullahi wasalaamu calaa rasuulillah, walxamdu lilah.
Waktigu aad buu yaryahay, marba waa ka cudur daaraynaa insha Allahu daalitaanka ay daala yihiin wafdiga iyo waxaan u yeeraya hadda marka Suldaan Bashiir.
وأصحابه وسلم ومن تبع بإحسانه إلى يوم الدين. Walaalayaal, waa idin salaamayaa salaanta muslimka. Dhammaan waftiga uu hogaaminayo Boqor Burhaan Boqor Muuse iyo waftiga la socda iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha halkan xafladdan munaasabadda barakaysan ee boqorka lagu soo dhoweynayo iskugu imaaday, dhammaantiin waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Anigaana xaq u leh inaan boqorka soo dhoweeyo oo ah suldaankii Soomaaliyeed oo Soomaaliya oo dhan ay isku raacsan tahay, isla markaana haddaad nasab doonayso ah nin Dir ah, Mahadir ah, Biyomaal ah, Gaadsan ah, reer Fiqi Cilmi ah, ina Maxamed Gella. Dadku muxuu isu yahay la dhihi maayo, qasab weeye inaad ogaato qofka hadlaya ama ninka hadlaya cidda uu yahay ama ka uu yahay. Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Yaa ayuha nnaasu innaa khalaqnaakum min dakarin waluntha wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ilan litacaarafuu ina akramakum cinda Allaahi atqaakum." Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: waxaan idinka abuurnay lab iyo dhadig, waxaan idin yeelnay shucuub iyo qabaa'ilo, litacaarafuu, si aad isugu garataan, ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Ilaahay agtiisa ka idinku karaamada badan ee ugu wanaagsani waa ka idinku cabsida badan. Runtii anigu inaan hadalka sii dheereeya ma rabo. Waxaan aad iyo aad ugu mahadinayaa dadkii igu soo dhoweeyey. Goonina waa u sheekaysanaynaa boqorka, qaraabaan nahay. Meeshaana waxaa igala muuqda Kablalax iyo Sade iyo Tanaale iyo waa joogaan Yuusuf Daarood iyo Ciise Daarood iima muuqdaan. Aniguna shantii ilmo Dir afkoodan ku hadlayaa oo idinku aad ka mid tihiin, oo ah Mahadir, Madooba Dir, muxuu ahaa, Madaluug Dir iyo Madaxweyne Dir iyo Dombiro Dir oo adinka ah. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.
Jaamac Maxamed Cismaan.
Marka waxa waa la isku kaakiciyaa. Xaajigu weliga mucaarad baa, laakiin waa ku jecla. Bismillah. Xafladda tan sharafka leh, qiimaha leh, la soo agaasimay, ay isugu yimaadeen dhammaan dadkii awowgoo tirinayay iyo dadkii kaloo weheliyaba, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka anigoo odhanaya: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Boqor Burhaan iyo waftiga la socda oo gacanta midigta uu ka fadhiyo Cumar Jaamac, oo uu ka fadhiyo odaga la yidhaha magaciisa, raalli ahaada haddii aan garan waayo, yuta taabta wax yar, Injineer Bashiir, oo uu ka fadhiyo Xirsi Cabdi, raalli ahaada, waa oday dhacay. Intaas waxaan ugu darayaa, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Waxaan idinku soo dhaweynayaa ama aan idinku soo dhaweynaynaa, anoo ku hadlaya afka bulshada fadhida meesha tan oo dhaqanka mas-uulka ugu tahay, siyaasad mas-uul uguma ihi, ood dhaqanka mas-uulka ugu tahay, waxaan idinku soo dhaweynayaa afkooda si sharaf leh oo qiimo leh oo farxad leh ku soo dhawaada Norway, Oslo, meesha guriga aan joogno caawa, insha Allahu alkariim. Dibna waa u sheekaysanayna. Waan ku sugaynay wax badan, waan la soconay Sweden inaad timid, sida anigu aan ka mid ahayba dadka la socday. Waxaan la socday shirar inaad gashay, shirar dhaqan inaad gashay, inaan ka mid ahaa shirka dhaqan. Haddana isagaiyo kale iyo mid ka fiican baan diyaar u nahay, insha Allahu alkariim. Ku soo dhawow Boqor Burhaan Muuse, Boqor Muuse, adiga iyo waftigaagu Norway waa isdabagoosi, way dul taagan yahay. Hadduu cabaar ii kaadin lahaa dadku cabaar bay filan waa.
على كل شيء قدير، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Aniga horta magacayga aan iskiin bara, Cabdiraxmaan Maxamed Islaam Faarax baa la yidhahdaa. Wixii ninkii iyo dad badan baan hadda wejigayga arkay ama aan aqoonin oo ama i maqlayba, laakiin maanta wanaag wanaag waxa ii tahay inaan hortiina taagnahay. Boqor Burhaan Boqor Muuse iyo wafdiga lixaad kale oo la socday oo ina kusoo gaaray halka kan iyo martida sharafta leh oo soo sharaftay miiska kan iyo casharatan wanaagsan oo lagu soo dhaweynayo ama lagu karaameynayo boqorka, waxaan le idinku salaamayaa iyo inta inaa maqso aan imaanin oo aan kasoo qaybgelin meesha tan iyo inta hawada ina kala socotay dhammaantood, waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Boqor Burhaan wax Badan baanu fiirsanay telefishinka ayaan ka fiirsanay daatooyinka muuqaalkiisa, laakiin caawa nasiib waxaan u yeelanay inuu horteena fadhiyo oo aynu salaan kulligeen aynu gacanta wada saarnay. Taasina waa nasiib aad iyo aad u wanaagsan oo aynu yeelanay innagu. Laakiin waxaan ka baqahayay anigu shakhsiyan, idinka ma aqaan, inuu Sweden ka laabto isagoo aana soo agaarin, laakiin Ilaahay baa noo keenay, waana ku ducaysanay, Ilaahayna waa keenay. Marka waxaan leenahay aniga dad badan baa raba inay hadlaan. Anigana meeshan waxaa hadda aan usoo istaagay ugu horeysa, yacni boqorku inuu dadkiisa barbarto, qof walba hebel magaciisa hebel uu barto, wayse sheego, horta waa waajib. Laakiin inagu soo dhaweynta aan soo dhaweynay oo halkan aynu ugu nimid ma aha, ma waa laa shukra cala alwaajib wey, waa wax inaan ku khasbannahay wey. Ma aha inaynu nidhaha mataqaanaa waa mahadsantihiin inaad kasoo qayb gasheen imaatinka iyo soo dhaweynta boqorka. Marka anigu hadda waxaan meesha usoo istaagay inaan furo shirka oo aan boqorka kusoo dhaweeyo markuu isim isim iyo waxaas loo fiiriyo arrinta. Marka dad badan inay hadlaanna way doonayaan, ku dheeraan mahayo. Marka waxaan leenahay Boqor Burhaan, kusoo dhawow Oslo, Norway iyo dee maxaa idhahdaa dadkaagii, wiilashaadii, carruurtaadii, garabkaagii midig iyo garabkaagii bidix baanu nahay annagu. Marka aad iyo aad baan horta anigu shaksiyan ugu faraxsanahay inaan personally hortayda aan ka arko isagoo fadhiya, waayo telefishinka waxaan jeclaa markii la caleelmasaalay inaan ag fadhiyo, laakiin dad kalaa mataqaanaa nasiib u yeeshay. Marka intaasaan ka baxayaa, wasalaam.
Dhammaantiin waxaan idin leenahay waa salaamantiin. Munaasabadan saad la socotaan, raggii iga horreeyana sheegay, waxaa lagu soo dhoweeyey boqorkii Daarood, boqorkii Soomaaliyeed, boqorkii Daarood, Boqor Burhaan Boqor Muuse. Sidaa awgeed, anoo qayb ka ah odayaasha magaalada Oslo ee Soomaaliyeed, waxaan mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad baan leeyahay soo dhawow boqor, ku soo dhawow Oslo, ku soo dhawow dadka Soomaaliyeed. Boqorka horeyna waa garoonka waan uga hortagnay, hadda oona xafladda joogna mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay soo dhawow. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu intaas ka bacdi boqorka hawlihiisa iyo socodkiisa iyo socdaalkiisa Ilaahay inuu fududeeya insha Allah, Ilahay ka baryaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka ila soo wada dhaweeya.
Waxgaradka, odayaasha, culimaa udiinka, ikhyaarta halkan igu soo dhaweysay maanta oo dhanna u taagnayd soo dhaweyntayada, waxaan leeyahay marka hore jasaakum Allahu khayr aljasaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, khayr Allah idin siiyo, Allah idin barakeeyo. Mar labaadka, kolley ballantu siday ahayd inaan halkan idinku soo gaaro, aan idinku imaado ayay ahayd. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay kulankeennan casho sharafta ah. Waxaan u mahad celinayaa oo kale akhyaartii soo qaban qaabisay oo fursadda inoo siisay intaanan inaan halkan isugu nimaadno. Iyagana waxaan leeyahay khayr Allah siiyo, Allah barakeeyo. Sidaad u sheegteen walaalayaal, kolley insha Allahu ayaamahan waa idinla joogi doonaa insha Allah, waana iswaraysan doonaa. Maadaama tan iyo maanta shaqo iyo howl iyo ayaantoonanaba aad u taagnaydeen, waqtiga inaan sii dheerayo hadalka ma rabo. Aad baan ugu faraxsanahay khiyaartii halkan ka hadashay iyo inta aamusan oo iyaguna ay kelmadooda insha Allahu aan dee marar badan aan insha Allah marar kalto aan kulmi doono. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa dadweynaha reer Norway, gaar ahaan Oslo iyo nawaaxigeeda, taageeradii iyo hambalyadii ilaa iyo waqtigii caleemasaarka ilaa iyo caawa aan idinla joogo. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba insha Allahu biidni Illahi kariim. Sida lay sheegay, waxaan u malaynayaa suldaanka maahe inta halkan fadhidaa kulli waa beesha Daarood, haddaanan khaldanayn sidaas wayaan u malaynaya. Suldaankuna waa awowgeen.
Sidii weliba abtirsiyaha ahayd ee quruxda badnaa inuu ku abtiriyey, iyadana waa uga mahad celinaya suldaanka. Khayr Allah siiyo. Waxaan keliya kolleytaba waxaa suurtooda fursad intaan oo kale inaan laysu helin, aynu shirar kaleeto iyo waaweyn aynu galno baa dhici karta. Laakiin waxaan rabaa inaan wax yar idhaahdo oo weliba kelmadda ugu muhiimsan oo hadda intaan soo marayey aan kala hadlayay dadka waxay ahayd isku duubnaanta, midnimada guud ahaan Soomaali, gaar ahaan waxaan rabnaa dadkan Daaroodka ah guddi lagala soo xiriiro oo ikhtiyaara odayaala inaad samaysaan insha Allah. Guddigaasi wuxuu sahlayaa in barnaamijyada aan wadno oo dib u heshiisiinta oo Soomaaliya oo dhana in ay wax weyn ka tadho insha Allah, oo beelaha kalena aan ku waanino, sida beesha Hawiye, Dir, Raxan Weyn, beelaha Soomaalidu qolo waliba inay guddi waddan kasta oo la joogo inay guddiyadooda gaarka yeeshaan, dabadeedna halkaa ay ka timaado laga unko midnimadii iyo wadajirkii Soomaaliyeed, sidii sharaftii Soomaaliyeed loo soo celin lahaa insha Allah, wanaagoodii iyo isdhexmarkoodii sidii loo soo celin lahaa. Runtii arrinkaas waxaan u malaynayaa cidda keliya mudan inay bilowdo inay beeshaan halkan fadhido inay tahay oo Daaroodka ah, beelaha kaleetana markaa sidaa loogu gudbiyo. Dabadeedna inkasta oo waddan ku wada nool ama Soomaalida markaa waddan ku wada nooli inay markaa yeeshaan siday midnimadoodii iyo wadajirkoodii u xaqiijin lahaayeen insha Allah. Taasi wax badan waxay ka taraysaa waddamadan aynu joogno iyo sidii aynu ugu noolaan lahayn, maadaama aynu generationkii labaad marayno, maadaama aynu muxuu ahaye waddankeennii waqti badan ilaa rubuc qarni iyo in ka badan ba ikhtiyaar badan oo joogta baa dhici kara. Hadda cidda 91kii ciddii soo qaxday waxaan u malaynaya 25 sano ayay dalka jooga. Marka waxaa loo baahan yahay sidii marka loola dadkan iyo waddankan aynu ku dhaqannahay sidii loola tacaamuli lahaa, sidii loogu noolaan lahaa, qaabkii loola dhaqmi lahaa. Wadajirka iyo midnimada baana ugu horeysa. Wadajirkaasi waxaa laga unki karaa markii beel waliba gaarkeeda intay isu aragto iyo khiyaarteedu ay tashadaan, markaana beelaha kaleeto loo gudbiyo, sidaana lagu helo. Hadda Soomaalida waa shan beelood baaba lagu soo ururshay. Marka in sidaa insha Allahu hawsha aynu halkaa ka bilowno, arrinkaa waxaan rajaynayaa inaad iga ballan qaataan insha Allah biidnillahi. Halkaana midnimadii iyo wadajirkii Soomaaliyeed halkaa aynu ka baadi doonno insha Allah. Wixii kaleeto dee gadaal baynu iska oran doonaa insha Allahu. Waxaan ka cudur daaranayaa wariyaha Faarax loogada halkan uu ku dhejiyo Puntland. Munaasabaddu halkan keliya Puntland keliya ma ahayne, Daarood oo dhan oo dhinac walba ka yimi bay ahayd. Iyada naftigeeda cudurdaar baan ka bixinaya. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. إله نودي إلى فضلك، إله هوشيدا نو هagaaji, إله kala إله Soomaaliya quluubteeda isu soo dumo, Ilaahu midnimo iyo muwaafaqo Rabbi u sii, Ilaahu waddankayga noo hagaaji Rabbi, Ilaahu nabadgelyo iyo dowlad caadil aanu kaa barin, Ilaahu nabadgelyo iyo dowlad caadil aanu kaa barin, Ilaahu saasaan kaa sala Allahu calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi. Suldaanka mar labaad baan uga mahad celinayaa hadiyadda sharafta leh oo quruxda badan. Waxaan kaloo insha Allah waxa wafdigu intaan wuu ka ballaarnaa. Xubnaha kaleeto aad tegaysaan maalmo shaqay noqotay iyo muxuu ahaayey waqtigii. Marka insha Allah biidnillahi kariim, laakiin way ahayd intaan hadda insha Allah shirku intuusan bilaabmin inay inoo yimaadaan baan rajaynaynaa insha Allah.